Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaaba iyadoo dhowaan dowlad goboleedka Puntland ay gacanta ku haysay markab siday huba ayaa waxaa haatan soo shaacbaxday in dowlad maamul goboleedka Puntland uu markabkaas hubka sida uu si rasmiya ugu wareejiyey dowladda wadanka Turkiga, kadib markii deegaanada Puntland uu booqday safiirka Turkiga ee Soomaaliya, halkaasna uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba warkan waxaa noo faahfaahinaya noogana soo diray Puntland waryaheena Maxamed Madani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda dowladda Turkiga oo uu hogaaminayo safiirka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş. Safarka wafdiga dowladda Turkiga ayaa daba socday xiriiro muddo u dhexeeyey Puntland iyo Turkiga oo la xiriira markabka MV Seal World iyo shixnada saaran oo bartamihii bishii hore ay ciidanka Puntland ka soo qabteen xeebta degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer, xilligaasi oo la sheegay inay cillad ku timid markabka. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in kulanka dhex maray madaxweyne Deni iyo safiirka Turkiga ay dowladda Turkiga kula wadaagtay Puntland cadeymo muujinaya inay leeyihiin dhammaanba hantida saaran markabkaasi. Dowladda Puntland oo ka duuleysa cadeymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaankii lagu sameeyey markabka iyo shixnada uu sido ayaa go'aansatay in mas-uuliyadda markabka MV Sea World iyo hantida saaranba lagu wareejiyo dowladda Turkiga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in markabku uu siday agab military oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale badeecad ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato ku sugan Muqdisho. Balse arrintaasi waxaa ka goos adeegtay Puntland, waxaana ay sheegtay in baaritaan dhammaystiran ay ku samayn doonto markabka iyo shixnada saaran. Puntland ayaa dhinaca kale sii deynta markabka waxay wadaxaajoodyo kala yeelatay dowladda Turkiga, taasi oo ugu dambeyntii suurto gelisay in safarka safiirka Turkiga uu kusoo gaaray magaalada Boosaaso iyo kulamada uu la yeeshay madaxweynaha Puntland ay ka dhalatay in Puntland ay si buuxda dowladda Turkiga ugu wareejiso markabka iyo shixnadii saaran. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Taliska maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay si rasmi la wareegeen gacan ku haynta suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana degan markaasi guud ahaan suuqa xaaladiisa kadib markii saaka halkaasi ay tageen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wata ciidan, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeday in la dumiyo dhul ku yaala suuqa Siinaay oo ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya inay burburinayso. Haddaba booqashada saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo weliba gacan ku haynta ciidamada gobolka Banaadir ee suuqaasi waxaa warkaa nooga soo diray noona faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Mid suuqan waa ogol yahay in la habeeyo oo suuq mutureela oo qurux badan laga dhigo oo jidad loo bixiyo. Waa suuqii Siinay, ha la qurxiyo oo suuq casri oo suuq la jaan qaadi kara oo mutureela oo haddii la koori nadiif ah laga dhigo.
Annagu dawladaan rabnaa, dhaqanaan rabnaa, nololaan rabnaa, shacabaan nahay, waalidaan nahay, walaalaan nahay, ummadda Nebi Maxamedaan nahay.
Tali ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabduqaadir Nuur Mooshin, mas-uuliyiinta maamulka degmada Warta Nabadda iyo xubno ka socday hay-adaha ammaanka ayaa kormeer amni ku tegay xaafadda Sinai oo saakay ay qabsadeen askar uu watay Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa la kulmay shacabka ganacsatada suuqa Sinai, iyagoona u sheegay in aysan jirin cid wax u dhimi karta amnigooda. Ganacsatada suuqa Sinai iyo shacabka ku dhaqan xaafadda Sinai ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay codsadeen in suuqa Sinai loo bixiyo jidad la ballaariyo islamarkaana loo qurxiyo.
Ganacsigan waa fiican, suuqan suuqa Bakaara suuqa ku xiga waay, suuqa ku xiga waay. Shaqada waa socotaa, in loo sii kordhiyaan rabaa haddii la kooran yahay. Horta mid waa ogolahay, mid suuqan waa ogol yahay in la habeeyo oo suuq mutureela oo qurux badan laga dhigo oo jidad loo bixiyo. Waa suuqii Siinay, ha la qurxiyo oo suuq casri oo suuq la jaan qaadi kara oo mutureela oo haddii la koori nadiif ah laga dhigo.
Annagu dawladaan rabnaa, dhaqanaan rabnaa, nololaan rabnaa, shacabaan nahay, waalidaan nahay, walaalaan nahay, ummadda Nebi Maxamedaan nahay.
Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana dhammaan suuqa iyo xaafadda Sinai gacanta ku haya ciidanka booliiska gobolka Banaadir.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Dhowaan waxaa magaalada Baladxaawe ee gobolka Gedo la wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna halkaasi kala wareegeen kadib maalmo dagaal ah ciidamo taabacsanaa dhanka Jubbaland. Ciidanka dowladda ee halkaasi la wareegay ayaa waxaa hogaaminayay Cabdirashiid Janan oo ah markaasi taliyaha nabad sugidda goba aandheha Jubbaland. Haddaba taliyaha nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Janan oo markaasi maantay kumanaan ka mid ah ciidamada dowladda kula hadlayay xerada UK ee duleedka Baladxaawe ayaa waxa uu duldhigay ciidamada dowladda Soomaaliya awaamiir kala duwan, isagoona oga degay ciidamada dowladda inaysan ridin waxaabada oo aysan fasax u haysan. Waana kan taliyaha oo ciidankaasi kula hadlaya xerada UK ee duleedka degmada Baladxaawe ee gobolka Gedo.
Bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ognahay, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aan ciidankanagi u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban Ilaahay idinkiis iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilaahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awalan idinkaga mahad celinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd oo dad dabcan nala dadna ah, shakhsi shakhsina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantanada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shakhsiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka caqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan, kadibna dhahdaan war maxaa idinka maqan oo aad nagu dilaysaan oo nagu go'doominaysaan oo dhibaatada u samaynaysaan, waxaad ummaddan u haysaan sheego. Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxii xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku siganay. Ciidanka awaamirtaasi waxay ahayd warbiyo barakadaha ma noogu jiraan, haa maxaa go'ay qoryihii darsooyinka idin dhisan duusada oo geedaha ay kugu dhisan raashinka ku karsado ilaa xad waxaan damacnay inaan dagaal aan ka maarano. Arrintii ayada ahayd oo annaka caqabadooda inu haystay maxaa lagu daray caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan dariiska u xirannay, haddana lagu furay oo aad garan kartaan oo ah in isgaarsiintii laga jaray shacabka Soomaaliyeed oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisi oo gaajo habeenka la seexin waayo habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtan hawa lacag u ah, hawa dadka lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal ma suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay wixii dembi ahoo nooga yimid Ilaahay subxana wa tacaala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana Ilaahay subxana wa tacaala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilaahay inuu noogu daro dembi dhaaf nooga dhigo, taasaa Ilaahay weydiisanaya. Sababtoo ah wax waajib ah oo ah wixii aan dariiska u qaadateen baa samayseen, shacabkeedii baa badbaadiseen. Maanta waxaa ka faa'iideen oo ama ka faa'iidnay in sharaftii qarannimada ay soo qaadmato, Kor u soo qaadmato, raggaana loo duceeyo, masaajidada looga duceeyo, masaajidada in looga duceeyo. Waa ka warqabtaan soo ma? Masaajidada Balaxa oo culummadu joogtay, ma annakaa lacag u qaybinoo duceeya niri? Yaa ma annakaa u tagnay oo na taageero duceeya niri? Maana oran. Wixii aad samayseen iyo caqabadii lagu sameeyey iyo hilka aad u samayseen iyo carruurtoodii ooyeysay oo gaajada shilinka haystaan ay wax ugu waayeen, xorriyaddii aad siiseen bay noogu duceeyeen. Ducadaasna waxaa in la qabo qof kasta oo ra'yigaas iyo maskaxdaas iyo aragtidaas in la qabay. Waana mahadsan yihiin shacabka annaga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka shacabka noocaas ah oo saa dowladnimada u jecel oo qofkii wanaag sameeyo wanaagga uu sameeyey ugu ducaynayo, oo qofkii xumaan ku sameeyey xumaatada uu ku sameeyey ku habaarayo, waa shacab muslimiin ah, waa shacab walaalo iyo hooyo iyo eedo iyo abti ah, waa dadkii aan dowladda u ahayd. Dadkaas ayada ah wanaag waxaan ahayn ma naga deeqaa? Dadkaas wanaag baa naga deeqo. Waxaan rabaa dadkaas wanaaggooda marka waxyaala qaada hayaan arkaa oo ka dhex imaanaya ciidamadanada dowladda. Waxaan rabaa arrintaas ninba ninka kaloo la joogo, midka codkayga maqlaayo iyo midka halkan fadhiyo waajibkaas inuu qaato. Maxaa ka mid ah? Nin baa wuxuu ku leeyahay, waxaad maqlaysaa adoo nabad ku jif, bog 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 bog, war maxaa dhacay? Qori baa daraa dagaalka iga cilado waayay, waa baraaweynay. Oo madaxa baa leedahay xeraa jirta ka baxsan magaalada oo UK la yidhaahdo tan aan joogno ah. Qorigaasoo in hadduu halaysan yahay aad mas'uuliyiinta u sheegto oo meeshaad ku baraaweynaysa meel shacabka Soomaaliyeed dhegahooda iyo maskaxdooda aynu dhibaynin maaha inay noqoto maaha. Laba, xabadda aad ridaysa soo qiimo kuguma fadhido, soo tii cadowga kaa dilaysay maaha. Ma warshad baan leenahay gaar oo Balaxa oo ku dhex taallo oo ciidamadan ay leeyihiin miyaa taallo? Soo wax qiyaas iyo talo iyo ku socdo ma ahan oo qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya warshad hubeed ma taalle la soo iibiyo ama deeq lagu helo dowlado inoo keenaan maaha. Yaa waay saakika xabadda aakaa haddaan kala bixiyo oon ka daadiyo baaruudda, qofka xabadnimada ku soo celin kara yaa waay oo inay dhacda kee yeeli karo? Arrintaas dowlad ahaanna khalad bay noogu tahay iyo khasaaro xabaddaas dhacayso. Shacabka Soomaaliyeed oo noo duceynayana oo hooyada iyo cunuga iyo odayga iyo aabbaha lena iyo culummada lena oo nooc walbaba lena cuqubaa nooga imaanayso.
Shalay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu xiray wariyaal Soomaaliyeed, waxaana xarigaasi geystay ama xiray ciidamada boliiska Soomaaliya. Haddaba wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen in si degdega xorriyadooda loo siiyo wariyaashii shalay magaalada Muqdisho ay ku xiran ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada boliiska.
Xaq ma aha, xeerna ma aha xarigga wariyaha. Xaq ma aha, xeerna ma aha xarigga wariyaha.
Saaki maraan ku booqday saldhigga degmada Xamarjajab, waxaan ku arkay in lagula xiray dad kaleeto oo dembiye kala duwan ka galay oo xabsiga ku xirnaa. Keligood kumaysan xirnayn qol gaar ah, balse waxay ku jireen xabsiga guud ee Xamarjajab. Markii aan tegey waxaa ka muuqatay duruuf iyo wejigooda inaysan xali seexan, maadaama dhalinyaro ay ahaayeen, weligood aysan u baran in xabsi la geliyo, saxafiyiin ay yihiin, aysan ogeyn waxa loo soo xiray. Markii ugu horreysay aan la kulmay dhalinyarada labadaasi wariye, su-aasha ugu horreysay ay weydiin waxay ahayd: maxaa noola soo xiray? Maxay kuu sheegeen booliiska? Waxaan idhi howshiin waa lagu guda jiraa, insha Allah waan idin soo deynayaa. Baaqeynana waxaan u dirnay madaxda ugu sarreysa dalka iyo hay-adaha u dooda xaquulisaanka. Marka anoo ku hadlayo magaca telefishinka SMS, waxaan ka dalbanaynaa dhammaan hay-adaha xaquulisaanka, bahda warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale saxafiyiinta iyo sidoo kale ururada saxaafadda in raggaasi ilgaar lagu hayo, isla markaana qaab sharci darra ama sifa sharci darra ay ku xiran yihiin, maadaama ilaa hadda aan noola sheegin sababta loo xiray iyo waxay u xiran yihiin, mana naqaano haddii aan nahay telefishinka SMS. Marka waan cambaaraynayna, aadaan uga xunnahay haddii aan nahay bad SMS. Waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu horreeya madaxweynaha iyo sidoo kale laamaha ammaanka iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan cid walba oo mas-uuliyadda qaadi karta in raggaasi xorriyadda dib u soo celiyaan.
Uma dulqaadan karno, mana u dulqaadanayno, wax badanna waan usoo dulqaadanay. Haddaan nahay wariyaasha madaxa bannaan ee ka shaqeeya warbaahinada caasimadda Muqdisho, waxaan u baahan nahay cadaalad, waxaan u baahan nahay in aan shaqadeena u madax bannaano, nalaga dhaafo maxaa la dhahay faragelinta amaba xuriyatul qoolka ee nalaga hor istaagayo.
Wariyaasha xiran oo shalay la xiray oo iyagoo shaqadooda watay si sharci daraa loo xiray, Marka waxaa codsanaynaa wariyaashaas in xuquuqdooda la siiyo, xornimadooda la siiyo. Marka sideeda wariyaha sidiisa wuxuu u adeegaa bulshada, muu adeego dhibaato kale inuu sameeyo ama dembi uu sameeyo ma aha. Marka saxafiyiinta oo u adeegaya bulshada waa in xorriyadooda dib loo siiyaa. Wariyaha sidiisaba dembi ma leh. Waa soona naqatay dhibaatooyinkan oo nuucaan oo kalea marar wal badan ayna qabatay. Marka waa inaan u adkaysanaa anagana xarigga iyo cadaadinta sideeda bulshada oon u haynaa dhibaatada maxuu ahay oo tan xarigga iyo juglaynta iyo cabsi. Sideedaba taas annaga midaan u joojin doona maaha hoolaheena, hoolahaana midaan.
Xawaalada Ramaad Bay ayaa wadanka Mareykanka waxay ku soo bandhigtay adeegyo kala duwan oo casri ah, waxaana ka qayb galay bandhigaasi qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryahana Deeq Darajo ayaa kasoo diray warkani dalkaasi Mareykanka.
Xawlaadda casriga ee Ramaad Bay kulan ay ku qabatay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayay ku soo bandhigtay adeegyo casri ah oo si fudud ugu faa'iidaysan doonaan macaamiisheeda. Adeegyada cusub ee soo kordhisay xawlaadda Ramaad Bay ayaa waxaa telefishinka Universal u sharaxay Cali Siciid Cali Nacnac oo ah madaxa qaybta teknolojiyadda kana mid ah aasaasayaasha shirkadda Ramaad Bay.
Adeega aan ugu talagalnay dhammaan agentiyadeenna in aan siino toolska ama qalabka ama hagaya si ay ku heli lahaayeen macaamiil badan oo kuwii haystana ay markaasito ay ku hantin lahaayeen, si ay markaas dhaqaalahooda kor ugu kaco. Number one waa taas oo waxaan usoo bandhignay mashruuca la yirahdo Text to Pay. Waxaan kaloo usoo bandhignay in ay cashka ka kaaftoomi karaan oo ay debit card lacagta ku qaadan karaan. Agent kasta oo annaga naga mid ah hadda wuxuu awoodaa inuu debit card lacagta ku qaato, amase qofka hadduusan la joogin uu markaasito lacagta ka qabsan karo, si text message uga qaadan karo. Taas waa midda ugu horreysa oo ah agentiyadeena muhiimadda ay noo leeyihiin. Midda labaad, waxaan soo bandhignay shirkadda appkeeda ugu cusbaa oo markaas ah Ramaad Bay, appkaas oo aad ka dirsan kartid dhammaan meelaha Soomaalida lacagta ugu dirsato iyo 19 wadan oo Afrika ah. Waxaa kaloo ka diri kartaa iyadoo cash ah, lacag intaad doontid oo diri karaysaa, as long as bangigaaga uu ku fasaxayo lacagta inaad dirtid oo aad si debit card ah ku diri kartid. Midda kale oo ugu muhiimsan aan soo saarnay waxay tahay Afrikaan ugu talagalnay wax la yidhahda Rcash wallet. Rcash wallet macnaheedu waxa weeye waa multi wallet ama multi currency oo aad lacago badan aad ku keysan kartid meesha, haddii ay tahay dollar, haddii ay tahay Kenya shilling, ama se haddii ay tahay stable coin oo USDC ah. Intaasba waxaad ka helaysaa hal app oo aad ka helaysid weeye. Kadibna waxaa u dirsan kartaa meel kasta oo ay lacagaha Soomaalida u dirsadaan, waa u dirsan kartaa. Midoo kale ugu muhiimsan aan soo bandhignay waxaa ka mid a maanta kiosk, kaas aan ugu talagalnay in dadka mashquulka ah ama raba inay si iskooda u shaqaystaan, self employed wax la yidhaahdo, ay qaadan karaan kioska, ay geysan karaan ama maqaayadaha, masaajidada, meel kasta ay doonayaan. Agent gooni ah oo isaga keligii shaqaynayo oo aan cash qaadanaynin oo si debit card lacagta u qaadanayo oo si franchise ah 24 hours lacagta laga diri karo. Haddii aad u baahan tahay arrintaas sitana, waxaad soo wici kartaa nambarka iyaga 612-260-7900.
Injineer Geesood waa milkiilaha shirkadda Teeg Jaamac oo la shaqeeya shirkadaha xawaaladaha Soomaaliyeed. Injineerka ayaa sheegay in maamulka shirkadda Ramaad Bay ay yihiin dad khibrad leh oo fahamsan suuqa casriga ee adduunka u jihaystay.
Dad maarata very high quality ah ayaa isugu yimid, team ah oo maarata experience kala duwan leh. Waxyaabaha hadda aan notice garay waxaa ka mid ah inay maaragtay very high speed ku socdaan oo ay doonayaan maaragtay macluumaad badan inay kusoo saadiyaan industryga iyo serviceka noocaana. Marka waa very good team and maaragtay progresskoodana waa wax muuqda wey iyadana.
Agaasimaha guud ee xawaaladda Ramaad Bay, Aadan Xasan, oo la hadlay telefishinka Universal ayaa faahfaahiyey heerarkii kala duwanaa ee shirkadda soo martay iyo waxyaabaha ay hadda hiigsanayso.
Shirkaddu waxay laysamo ku leedahay oo ka shaqeysaa si guud 20 gobol oo gobollada Maraykanka ka mid ah. Waxaa kale oo shirkaddu ka howlgashaa wadamo kale oo ay ka mid yihiin waddamada East Africa. Shirkaddu waxay adeegyo fara badan oo u bixisaa dadweynaha iyo macaamiisheeda, oo ay ka mid yihiin adeegyada maaragtay mobile appka iyo xawaaladii hore la yaqiinay ee wakiilada lacagta laga dirsan jiray. Aragtida ay ku socoto waxa weeye inay mar walba hormariso adeegyada ay dadka macaamiisheeda siiso, oo adeeg fudud, technologyga casriga la socda ay muxuu ahaye ganacsigeeda ay ku salayso. Halka ay u socoto marka waxa weeyaan Dhinacaas digitalka ee casriga ah in lagu sii horumariyo adeegan hadda ay xawaaladdu ay macaamiisheeda ay siiso.
Sidoo kale waxay shirkadda Ramad Bay bulshada u furtay inay qayb amba sheer ka iibsan karaan shirkadda, sida uu ku dhawaaqay Sheekh Nuur Haadi oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda.
Waxaan furnay sheerarkii Ramad Bay. Waxaan rabnaa inay dadka ugu faraha badan ee ka faa'iidi karaay ay ka faa'iidaan. Ruuxii wax nagu soo darsanaya iyo ciddii noo imanaysa waa gamco furan, waa si fiican baana ula hadlaynaa. Sheerarku waa furan yihiin ilaa iyo bishan August intay ka dhammaanayso. Sheerarka waan furnay, inay noo yimaadaan baan rabnaa.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal. Shirkadda Alnuureyn Travel and Tourism Agency ayaa waxay magaalada Nairobi iyo wadanka Kenya ka furatay xafiis cusub ah. Haddaba munaasabada qada oo lagu soo bandhigayay xafiiskaasi cusub iyo weliba adeegyada shirkadda ayaa waxaa lagu qabtay isla gudaha magaalada Nairobi, iyadoona ka qaybgaleen maamulka sare ee shirkadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkadda Alnuureyn Travel and Tourism Agency oo ah shirkad ka shaqeysa arrimaha xajka iyo cumrada ayaa xafiis cusub waxay ka furatay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Munaasabadda lagu daafuraya xafiiska cusub oo ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulayaasha xafiisyada shirkadaha diyaaradaha ee Nairobi, ganacsato, nabadoono, culimaudiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkadda ayaana waxay heshiis kula jirtaa markaasi bangiga IBS, waxauna xafiiskan cusub ee laga furay magaalada Nairobi soo kordhiyay adeega Taysiir oo isagu ah markaasi adeeg muhiima. Shirkadda oo muddo shaqaynaysa ayaa waxay bixisaa adeegyo muhiima oo ay u riyaaqeen bulshada, waxaana xafiisyo kala duwan ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kale shirkadda ayaa u shaqaysa hab online ah, iyadoo u adeegta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Sheekh Nuuridiin Sheekh Odowa oo ah guddoomiyaha shirkadda Alnuureyn Travel and Tourism Agency ayaa sheegay inay soo kordhiyeen adeegyo cusub, xafiiska Nairobina uu noqon doono mid si wanaagsan ugu adeega bulshada Soomaaliyeed.
Shirkadda mudday shaqaynaysay adeegyada marka shirkado waa ay shaqaynayeen, maxaa uga duwannahay dadka? Horta qofkii sida badan Soomaalidu lacagahoodu waa u kaash. Xaj la deynsadaa iyo cumro la deynsadaa Soomaali ma yaqaanin, waxoodu waa u kaash. Qofkii lacagihiisa wato kalsooni inaan gelinaa, adeeg oo ku qanacsan yahay inaan dejinnaa. Qofaa waxa u daran yahay, waxa u daran sarfiska loo qabanayo. Kii sarfiska u daran yahana inaan meel dhow oo qiimaha iyo lacagta oo bixsanayo u qalato aan dejinnaa. Midka lacagta u daran tahayna oo halka mar lacagta si adag ku soo helana inaan meel oo lacagtiisa ku munaasabsan oo ka cumraysan karo inaan geennaa. Shirkaddu markaa waxay ka shaqaysaa Muqdisho laga aasaasay, Soomaaliya si guud ahaan xafiisyo kala duwana ku leedahay. Xagga iyo Somaliland xafiisaan ku leenahay Hargeyso. Adduunka dadku waa ka keennaa. Hadda adduunka online uu iska noqdo, qofaa meelo fog kaala soo xiray ama qofaa dadka ugu soo xirayaan, waa si guud waan ugu adeegnaa. Marka xaggan iyo Kenya waxaan barnaamijka hadda ugu weyn aan rabno inaan kusoo kordhino waxa waaye, waxaan leenahay barnaamij Taysiir la yidhaahdo. Markaan sanado shaqaynaynay waxaan isla markiiba kusoo kordhinay barnaamij la yidhaahdo Taysiir la yidhaahdo. Taysiirka waa laba dhinac. Dhinaca qofkii lacagta haysteen ha loo fududeeyo, dhanka kale qofka dhaqaalaha uu ku yaryahay ama si guud caruurtiisa. Qofka waxaa laga yaaba keligiis hadduu bax inuu lacagta iska bixin karo, 10 qof oo qoyskiisa ama 5 qof hadduu qaadaya inay lacagta ku yaraataa suuragal ah. Dadka noocaasi ah barnaamij Taysiir la yidhaahdo 30% uu iska bixina, inta kale waa laga yaryareen. Bishiiba maalan $100 lacagta sanada lagu qaybina ay shirkaddu bixisaa. Marka fariin oo aad iyo aad aan isleenahay, awalna dadka Soomaaliya jooga waa ku naajaxeen, way la dhaceen ilaa Yurub. Qofka hadduu damiinkiisa u keensadaa oo loo qabanayo ahay barnaamijka. Marka dadkii aan ama xaj aan geennay ama cumrooyin aan geennay way ka abaal sheegteen, waana nagu qanceen. Bani aadanka markaad u shaqaynaysid serviceka ay tahay, khaasatan xajka iyo cumrada, waa shaqo dhib badan waay. Adeegiisa oo qofka lahaa mararka qaar adigu u dhammaystirtay oo 100% uga dhigay, oo qofka kuleelka meesha ka jiro, safarka uu galay, dadka uu la degan yahay, qofka oo mararka qaar uu dhibsana. Markuu dadka uu dhibsadaa, marka waxaa dhacayso marka culaysyo tiro badan.
Qofkii inaad qancisaa marka waa hawl kale waaye. Marka insha Allahu adeegaasaan ka shaqaynayna. Marka waxaan rajeynaa maadaama shirkaddu Kenya ku cusub tahay garbaheeda inaad soo istaagtaan.
Qaar ka mid a nabadoonadii, ganacsatadii, culimmadii iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ayaa si wadajira u soo dhoweeyey xafiiska cusub ee shirkadda Al Nuureyn Travel and Tourism Agency ay ka furatay magaalada Nairobi, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaysadaan fursadaha hayso shirkadda.
Mar haddii saldhiggeedii weynaa halkan laga furay, inay Ugandha iyo Tansaaniya iyo Rugandha iyo inay u duusho waxa weeye waa waxba kama xigaan. Marka waxaan malaynayaa iyadana mar dhow baan baraanjiyaasheeda xagga laga furi doono ayaan ka qayb geli doonaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Rabnaa kabaniga Nuureyn Ilaahay laba nuur ha ka dhigo, waa nuur noo soo siyaada insha Allahu tacaala oo fududayn doona xaj iyo cumro intaba. Waxaan rabnaa marka inaad nagala qayb qaadataan dadka maanta inta halkan jooga, milyan jibaarkeed ayaa jirta magaalada in la gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Arrintaas iyada ah aad nala qaadataan baan ka codsanaynaa insha Allah, oo kabanigaas uu nala howlgalo lana tijaabiyo, la tijaabiyo. Waxaa la yidhi waa lasoo tijaabiyey Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, dhul badanaa lasoo tijaabiyey. Waxaan rabnaa halkaana bal horta marka ugu horeysa xataa ninkii tegid u go'naa inuuna tijaabiyo hadda oo cumro aadi lahaa insha Allahu tacaala.
Dhawaada, waan idiin soo dhawaynaynaa insha Allahu. Dalkiinna iyo dadkiinnii ku soo dhowaada. Kambanigu waxaan leenahay iyo shirkadda dhammaan waa idiin soo dhawaynaynaa insha Allahu, soo dhowaada.
Marka bulshada in la gaarsiiyo kambanigan iyo in uu soo siyaaday iyo habka iyo nidaamka uu wax u qabanayo oo maanta aad dareemi kartaan in uu shaqo cusub ku soo kordhiyey shaqadii markii hore Nairobi laga yaqiinay, sida adeega Tayasiir oo dadkii loo fududaynayo inay cibaadooyinkii soo gutaan iyagoo aan lacagtii si 100% looga qaadin, si tartiib tartiibana muxuu ahaa yacni lacagtii ay isaga bixinayaan. Adeegan waxaan isleeyahay muhiim ayuu u yahay shacbiga ku nool magaalada Nairobi iyo inta kale ee East Africa oo dhan.
Kenya iyo kuma eka iyo Soomaaliya. Hadda xamlaadkii ugu dambeeyey oo kambaniga oo xajiyey taqriiban 30 qof oo Xamar ka xajiday, taqriiban 30 kale oo isku dardarahoo Maraykan, Jarmal, Ingiriiska ka soo cumraystay. Xajkii dhoweedna dad fiican oo gruub fiican uu sheego acmaasha loo qabtay. Insha Allah xajkaana waxaan rajaynaynaa Kenya iyo Soomaaliya iyo caalamkana inaan insha Allahu tacaala u khidmayno. Kambaniga Nuureyn laba siyaabood uu ku shaqeeyaa oo dadka acmaasha ugu qabto oo dhanka ah qarashaadka. Siyaabo waa siyaabada la isla wada yaqaano oo dadku hal mar uu qofka wixiisa shubanayo oo qarashkiisa hal mar inta shubto sidaas loogu qidmaynayo. Siyaabo kale oo waxaa jira Taysiir la yidhaha, adeeg Taysiir la yidhaah oo bangiga IBS oo la sheer garayno. Baalkii sheeg Taysiirka adeegaas waxa waaye qofka 30% uu iska bixinaa.
Marka kabaniga asaga agaasimihiisi ama chairmankiisi ah, xafladdu maanta kabanigaasay u dhigan tahay. Ku soo dhowaada. Waxaa laydinkugu dhigay xafladdan in yacni mataqaanaa aad ka qayb gashaan xafiiskaas cusub oo laga furay Nairobi, khaasatan Islii, guriga la yidhaahdo Alamiin.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii habeen ee TV-ga caalamiga Universal oo si toosa caaweyn ka imaanayay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.